Xilli maanta inta badan gobollada dalka uu ka furmay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ay waday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo nasiib u yeeshay in imtixaankaasi ay u fadhiistaan ilaa ku dhowaad 500 oo arday, kuwa uga kala yimid qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada gobolka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, waxa uuna dardaaran u jeediyey ardaydii ka qaybgelayay imtixaanka.
Waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa, dhalinyaro. Wax kaloo saaka laydin qaban karaa ma jirto. Waxaan leenahay imtixaanka ku guulaysta noqda, wando fiican keena, qishka ha layska daayo. Wax macnaha uu leeyahay lama arko. Waxaa kaaga roon inta sanadkan dhacdid, sanadka dambe adoo si fiican wax u bartay inaad soo baxdid. Inaad qish ku soo baxdid taasaa ka fiican. Anu saasaan aaminsanahay. Qofka waxbarashada, qof wax yaqaan inuu soo baxaa muhiim ah. Qof xaashi sita keliya wax macnaha ma leh.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug, Axmed Deeq Cabdi Falko, oo isna madasha imtixaanka uu ka furmay ka hadlay, ayaa ardayda u jeediyey inay aqoontooda ku kalsoonaadaan, sidoo kalena dhowraan nidaamka imtixaanka muddada uu soconayo.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan imtixaanka furitaankiisa aan kasoo qayb galo Gaalkacyo. Oon ognahay ardada ugu badan oo sanadkan noo soo qalin jebinaysa inay yihiin magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Runtii waxa weeyaan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro wuxuu ahaa aad iyo aad u dhalinta yar. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin imtixaanka ku baasi doontiin, buundo fiican keeni doontiin, waddanka oo dhanna tusaale u noqon doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay sida indhihiina ka muuqato, insha Allah guul weyn ayaa idin rajayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan wax dhib badan ma ahan. Marka waxa weeyaan waa annaguna waxa weeyaan ducada iyo muxuu ahaa faatixada waa in la dul taaganahay, Ilaahay idin fududeeyo. Runtii waxa weeyaan imtixaankan waxaan is dhihi karaa waa imtixaan runtii aad iyo aad muxuu ahaa loo nidaamiyey, dhib badanna ma ka mari doontiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.